Waxaas oo muuqda Muuse mar hadduu dekada Berbera magaranaysa cashuurteedii iyo qaadka cashuurtiisa haysto, waxba adduunka kama gelin iyo dalka iyo ummadda iyo wasiiro oo madaxweynaha isku qola yihiin oo iska dhigaya sidii lagu sheegi jiray Mareexaanka. Kan la yidhaha wasiirka Axmed waxa maqlaya isgaarsiinta, waxa la wax isgaarsiin oo qabtaa ma jirto. Laakiin anagu dee waxaan markaasa waxaan eegaa danta qaranka, danta xusbiga nafteeda ma eegayo, danta shakhsiyadooda eegaa. Soomaaliya way kala aarsataa, waana la yaqaan qof kasta qofkii toogtay moogtay, qof kastaba qofkii toogtay waa la yaqaan. Kii inanta beer ka laada waa la yaqaan, kan ilmaadeerka yihiin ina bixi, kii xininta ka saara waa la garanaya, kii inaha indhaa beesha waa la garanaya, kii dadka toogta waa la garanaya, kii gambariyey Land Cruiserka inanka yar waa la garanaya. Daydaga ina qabsado daydag mas-uulinima ka muuqata ma kan ina koorada isagu u fadhiya waxba dalka kuma taree, dadkoodana ma tegi karo. Wuxuu ku gortaa un dee magaranaysa cashuurteena wax ala wax dalku taraan xasarada heene. Inay daba fadhiyo oo Kulmiye feer buu qaado, wuxuu ii diidaya maxaad u oran kala taga mid adoo kule leeg baan ku yidhi maad doonsaa dhimatid meeshaan kaa horreeyahay haya inti ili doliin lahaa bay dhintaan doonayaa buu yidhi. Marka deliberate waxay ahayd si caada in dadkaa la laayo la yidhaahoon reer ahaan loo laayo weliba. Marka waxaa qorshe la qorsheeyey, madaxtooye laga qorsheeyey nimankana dal iyo dhimasho iyo sumcad iyo mustaqbal iyo wax allaale wax 40-kaa sano u kordhay nimankaasi ma jirto. Ninkan wasiira arrimaha gudaha ku jira warqad buu soo qoray, wuxuu yidhi waa fiicanta isku keenkeena inuu habka nabadgelyada su u dhacayo iyo goobaha tegis aan kala sheekaysanay. Marka maalintii hore si fiican baan u wada hadalnay, isna wuxuu iska dhigay nin mas-uula. Waxaan ku heshiin uun meelaha ay ka dhacayaan in isla eegno iyo si nabadgelyada ah. Maalintii ku xigtay ayaa qaar wasiiro oo madaxweynaha isku qola yihiin oo iska dhigaya sidii lagu sheegi jiray Mareexaanka. Kan la yidhaha wasiirka Axmed waxa maqlaya isgaarsiinta, wax la wax isgaarsiin oo qabtaa ma jirte ayaa soo fadhiistay oo markaasuu buu yidhi uun maalintan ku heshiinay buu hala bedelo, sabtaa laga dhigo haga khamiisteed yaa kuga heshiiyey maalintuu ku leeyahay. Halkaas horta muranku nagaga dhacay. Marka halkaa marso haddaan ku kala kici lahayn magaaladu maalinta waa kici lahayd. Marka anaa waxaan la hadlay niman isku dhow yihiin ninkan madaxweynaha ah, war haddaan maanta lagu kala tago meesha Somaliland qasbaa gelisay ninka waxaad saayaan lagu kala tegin fadhiga. Kan ina koorada isagu u fadhiya waxba dalka kuma taree, dadkoodana ma tegi karo. Wuxuu ku gortaa un dee magaranaysa cashuurteena wax ala wax dalku taraan xasarada heene iyo isku dir aan hayne meesha uma joogo. Kaas iyo qaar kaloo wasiiro bilaa micno ah iyo ayaa meesha jooga kusoo urursan meesha. Markaasuu telefoon ku soo dhacay ina Kaahin wuu la baxay. Annaga markuu soo noqo wuxuu yidhi nayara daaya qoladiina macaaridka waan sugnay. Markuu soo noqo wuxuu yidhi maalinta waa ogolaan. Marka waxaan filayaa inuu kan u daba dhigleeya laba bilaa micno ma ogtay ayaa la soo hadlaan filaya oo laymankii aan sameeya ka shaqeeyay. Waxaan ku heshiinay markaa inuu arrintii doorasho ay bahasha dhacdo, mudaaharaadka u dhaco xafiiskayaga nimankana dal iyo dhimasho iyo sumcad iyo mustaqbal iyo wax allaale wax 40-kaa sano u kordhay nimankaasi ma jirto. Dee markaan meesha ku soconeen marino halkaa ina Aftiile agtiisa halkaa cusbitaalka laga dhigay. Markaan u leexnay xaggan ku soconno xafiiskii Wadani ayaa rasaas nagu bilaabay iyo bahano indhaha iyo gaasha. Marka buluusku waa laba oo qolana qabiil ahaan baa la yidhi amar gaar lasoo siiyey, qolana waxay ku socdaan nidaamkii hore ee nidaamka ahayd dee buluuska inuu nidaamka ilaaliyo waa kuwiina talaabiya dhulka la socday. Halka waxaa lanoo soo jiray qoladii la qabiileeyey ee lagu sheekeeyey dowladda inay ridayaan reer hebele. Markaan ku leexnay waddadii u leexanaysay magaranaysaa xafiis Xafiiskii markaas rasaasu bilaabanta haddana. Aan halkaa markaan marayaan ka baxay waddadaa tegaysay Waracaddo, aan toos u baxay xaggaa kaha. Markaa deliberate waxay ahayd si caada in dadkaa la laayo, la yidhaahoon reer ahaan loo laayo weliba ina deegaanka waa dadku meel xaafiduu kala degan yahay. Marka waxaa qorshe la qorsheeyey oo madaxtooye laga qorsheeyey oo dad gaara inta lala shiray oo yidhi saaya. Marka hadda nasiib daraasaa dhacday, huge dadku aad buu soo baxay, dhalinyaro ay ahaayeen, dhimashadaba garanayn. Markaan halkaa tagnay, dee xafiiska aan tagnay ayaa haddana dhalinyarta yidhaha ilow na celiya, waanu tagnaa meesha, waa lanaga daaya. Mid adoo kule leeg baan ku yidhi, maad doonsaa dhimatid, dhimashaan kaa horeeyahay. Haya, inta ili doliin lahaa bayna dhintaan doonayaa buu yidhi. Inta ilmo yaro qayr ka yahay aniga xabad ila dhici lahaa anoo bilaa huba iska celin. De markaan soo baxay kii hubkana weydiistay, yidhi hubna sii Faisal, hubna sii hubsi. Wayna ku maslaxay, yidhi waynu hubsaweyn, waynu sogeyn doonaa. Aan ku maslaxay moogta, waynu sogeyn doonaa oo kaadiya. Wayna dili, aniga wayna dili gaadhinba.
Iyaga ku dejinaysa markaa?
Ayaan ku dejinay ha. Saasay sheegaysa waxaan ka dhacay waa dhaceen. Anagu dee waa dalkan in badan baanu soo taagnaa. Mudaharaad waanu dhignaa anaga iyo Kulmiye. Beerta Xorriyadda ayaanu ku dhignay. Markaan ku dhignay anaa hadlay, waxaan idhi dadkiioo hagelina magaalada, haddaba kala taga. Waan khudbadaya dhamaysanay. Nin idaba fadhiyo oo Kulmiye feed buu qaado, wuxuu ii diidaya maxaad u odhan kala taga, waxay doonaya magaalada galo buru galo.
Taariikhda goorma ahayd marka?
Dee waa 2000 iyo waxay ahayd markaa dee ay Riyaale madaxweynaha 2008 waa sahal. Halkaas wuxuu uu indha la'aayo, ilaah waxaa Cumar Indhool ahaa, ilaah naxariistay. Halkaasuu dee indha la'aantiisan ku baxso, halkaa dhegtoo iga maray xoog wuxuu lahaa, hadduu halkaa iga dhici waan kaga bilaa. Saas iyagu ahaayeen aggressive ahaayeen oo laakiin anagu dee waxaan markaasa waxaan eegaa danta qaranka, danta xusbiga nafteeda ma eegayo, danta shaksiyadooda eegaa. Markaa dee waan badbaadin haddaan maalintaa odhan xaggaa u taga, dee dhimasho way ka badnaan lahayd. Dalkuna maanta saa mu ahaaday, dadkuna waxa ugu dhici lahaayeen dee madaxtooyada. Haddaan dadkaada shucuurtiisa iyo dareenkooda la socon, dee maba tihi mas'uul. Waa wax imanka waan haysta daydagan ina qabsado, daydag mas'uulinima ka muuqata maaha, xilkasnimo maaha. Dee Soomaali way kala aarsataa, waana la yaqaan qof kasta qofkii toogtay moogta, qof kastaba qofkii toogtay waa la yaqaan. Kii inanta beer ka laada waa la arkaa, halkan ilmaadeerka yihiin ina bixi ya kii xininta ka saara waa la garanaya, kii inaha indhaa beesha waa la garanaya, kii dadka toogta waa la garanaya, kii gambariyey Land Cruiserka inanka yar waa la garanaya. Haddaan markaa arrintan laga daba tegin, dee Soomaalida way is aarsataa maogtahay. Aano that's what they call aano, aanooyinkaas way yaalaan. Marka waxa weeye meesha Somaliland rule of law wuu ka baxay, meesha sharciga walwalaalay uu baxay. De marka waxay ku noqonaysaa dadku haddii dowladda sharciga ilaalin weydo, madaxweyne kowka iyo ka jebinaya in dadku sharciga macahooda ku qaataan. Taas waxay keenaysaa dee fawda keenaysaa iyo mataqaana anarchy, isdhexyaac bay keenaysaa. Waxaas oo muuqda Muuse mar hadduu dekada Berbera magaranaysaa cashuurteedii iyo qaadka cashuurtiisa haysto, waxba adduunka kama gelin iyo dalka iyo ummadda iyo marka nasiib dara weeye. Waa mudaharaad ka horeysay intaa in qof inaga dhimato ayaa weeye. Dayna kahina waxaabuu sheegay inay afar askari ku dhinteen, afarta askari Balidhiig bay ku dhinteen, kuma niman dhulka mudaaharadada ah tuuladiisa baa ku dhinteen baa Balidhiig ya. Marka beentaas ayuu sheegayaa. Marka walahi dhalinyartiina mustaqbalkiinu mugduu ku jiraa. Ilaahay idin sahlo, idin sahlo, idin sahlo. Rajadii dalka laga qabay si fool xumaanaysa haddaan Ilaahay faraj inoo saarin. Marka adeer aad iyo aad baan uga xunay inuu maanta dalkeenu after 30 years halkan hore uga soconay aan dib ugu noqono 94-kii. Xaaladdu hadda 94-kii baa eegtay. Ilaahay inoo sahlay.